Horta sideedaba dee xisbigan TPLF wuxuu ka mid yahay xisbiyadii, ururadii mucaaridka ah ee waagii horeba dowladdii Mengistu Xayle Maryam mucaaridka ku ah. Waxayna ka mid ahaayeen ururadii doonayay inay ka goostaan Etoobiya. Ururada waxaa ka mid ahaa EPLF oo ahaa Eritrean ahayd, TPLF oo iyaga ah, Canfar Liberation Front oo Canfar ahayd, WSLF oo Soomaali Galbeed ahayd, Somali Abo, Sidama Liberation Front iyo Oromo Liberation Front. Intaasoo jabadood baa waxa jiray waagii hore doonayay dhammaantood xukunka inay Etoobiya ka goostaan. Waxa keliya isbeddelka doonaya waagii wuxuu ahaa EPRP iyo Meison. Sidaa daraaddeed dee ujeeddadoodu markii hore waxay inay dowlad gaara noqdaan, laakiin markii dambe markay arkeen inay Etoobiya wada xukumi karaan, unay kula teliyeenna Eritreankii goosanayeen ay kula taliyeen inay joogaan, dee markaasay fikirkoodii bedeleen, markaasay noqdeen urur doonaya inay Etoobiya wada xukumaan. Markaas sidaasay kula wareegeen xukunka Etoobiya. Ujeeddadoodii hore waxay ahayd inay goostaan, markii dambena waxay u suurtooday inay Etoobiya xukumi karaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.